Dhiga dhibcaha Chelsea ah ka dhacda caawo. War xilliga laga bareejiyey maxay ahayd? Firimbiga 2 daqiiqa bisaa ciyaarta ka dhineed. Foora gacana raaxada looga qaaday Chelsea, 2-2, aakhirkiina way kusoo dhammaatay. Goolka ninka ka dhaliyana Liverpoolaawi waay. Waa diideen macnaha in hogaanka lagu hor qaato mar kale. Haddaba ciyaartii soo dhammaatay sidee wax u dhaceen? Anaa kaa dabageynaa Real Madrid guusheedii. Subscribe taaga hiloobin. Haddaba Chelsea aan ku hormara, saaxiibayaal. Kulankii haata soo dhammaaday ee Chelsea iyo Brentford, macalinka Chelsea caawa wuxuu isku dayey inuu sameeyo ciyaartooy inuu kala dhigto, maadaama Champions League jiro. Dhibaatada Champions League leedahay waa kana. Horta reer Chelsea u barta, markii aad dhahday waxaan ka fikiraa kulan Champions League Talaadadan dheela, iyo markii aad horyaal bis dheelaysid iyo koob yar ama Europa League ama Conference League oo kale, xisaabta isku mid maaha. Chelsea macalinkooda caawa wuu qamaartamay. Shan ciyaaryahan ku dhawaad oo line upka koowaada kursiga keedka u dhigay. Ciyaartooydii uu soo iibsaday squad playerska ahayna garoonka kusoo bilaabay. Way shaqaysan waayeen. Ragga uu keensada waa shaqaysan waayeen. Jorrel Hato mid ay dhahaan waa keenay. Fofana muddo iska maqnaa difaaca dhexaa lagu soo daray. Aawey Gittens midee la yiraha waa lagu soo bilaabo. Buendia maa la yirahaa, number 10 aa la dhahaa dheel. Adigu waa isku wareereen Chelsea, laba xabo waa isku aadi waayeen. Kubad meel dheer uu kasoo tuuray ninkii Jordan Henderson ahaa. Henderson naf ka raadiyeen Brentford xaqiiqatan, sababtoo ah kooxdan boolboola loo kala furtay. La isma lahayn, anigana ma aaminsaneen Chelsea ay dhibcahan luminayso caawo, laakiin ciyaarta qeybteedii hore line upka lagu soo galo shaqayn waaye ayaa sabab u ahayd. Haddaba kubad meel dheer oo ka tuuray ninkii Jordan Henderson ahaa waxaa qabsada Schär mid ay dhahaan, waa dejistay ninkan dheer Adebayor bay dhahaan oo difaaca u dheela Chelsea. Markii la baastamaayo khatar yahay, laakiin hadday noqoto fursad one on one ah waxba ma ku qaban karo xaqiiqatan. Midka kalaa karoon jolob ahaa romb oo lafaha dhiganayo ninkaa, laakiin ma arkaysidba kubad isagoo block garaynayo ama ku dagaalamayo. Baastan kugu fiican yaha bis. Haddaba kubaddii ninkii waa qabsada, hortiisu ku dejistay, saanu iskaga leexiyey. Waa kanaa luuqa Johnson waxba ma ka qaban karin. Ninkii goosha ku jiray waxba ma ka qaban karin, laguma eedeyn karo. 1-0 aa Chelsea lagu hogaamiyey qeybta koobaad. 1-0 taasaa lagu barsiiyey. Isla soo tashtaa lahaa, bedel soo samaysta. Qeybtii labaadaa lasoo laabtay. Enzo Maresca wuu dadaalay xaqiiqatan. Isla qeybtii labaadba lama daahin bedelada. Laba bedeloo degdega miyaa ma saddexuu soo istaajiyey? Haa, saddex bedeloo soo istaajiyey. Reece James, Cucurella waa laba nin oo offensive weerarka ku fiican oo duway tare. James weliba gudaha soo gelayo waa haa uu sameeyey si cayaarta u kontroolaan, dhaxduu miisaanka kusoo badiyey macnaha. Sidoo kalena wiilka Tyrique Georgena waa keena, wuxuu meesha ka saaray wiilka yarkaa Bunda iyo xarfaanta duwahay tarega dheeleydana soo yaacaa la. Chelsea waa isla soo qabsata marka, fursaday abuureen after fursad after fursad after fursad. Controlka ciyaarta ayagaa qabsadeen. Brentford gadaalay u laabatay, haddana gool ma imaanin, kuma sii fiirsanin. Marka I think 60kiiba iyadoon la gaarinba Cole Palmer uu dhaha lagaama maaran, Palmer uu kac gal ciyaartan. Waa soo geliyey, Gittensku iska bixiyey, Palmer uu gudaha soo geliyey, Georgigi u dhaha garab fuul Palmer iyo Pedro Neto, aan dhehe Joao Pedro iyo Pedro Neto. Waa imaata alaabtii. Marka kubadda otaha ku dhacday oo madaxa aan dhehe waxaa soo saaray ninkii ahaa ninka Enzo Fernandez, cross soo saaray, waxaa soo caawiyey wiilkay maalmaha u shidantaha ha, ama waa dhalinaa ama waa caawinaa, Joao Pedro. Inkastoo sagaalka toban kaga fiican yahan kulamada u dambeeya uu ciyaaraya. Kubadda asaga ku dhacda madaxa ninka biximaaga asaga ku dhacda waa soo laabatay. Palmer cool and calm waa ninkaas markuu goosha hor joogo kubadda dhulka inay taabato suga bis. Marka dhulka saas u taabatana cag macaan saas u raaciyey luuqa. Waxba ma ka qaban karin Kelleher, goolhayihii hore Liverpool, waxba kama qaban karin. Saasuu u fiirsaday. 1-1 ay noqotay ciyaarta. Waa sii dagaalameen Chelsea, goolkii natiijada waa imaan karaa dhin. Kubaddii dejiyeen, waa weerartameen, waa weerartameen, waa weerartameen. Macalinka bedel kaloo haddana sameeyey, Garnacho, ninkay dhowaan kulanka u dambeeyay ay soo qaateen suuqa markuu xirmaayay ayuu soo geliyey. Joao Pedro garoonka saara. Joao Pedro kale inuu deystay ahayd, sababtoo ah ninkaas hadduu heesto ciyaartoy fara badan wax uu abuureyso halis. Goolka koowaadba sababtoo isagaa caawinteedii lahaa. Joao Pedro garoonka ka saaray, laakiin wuxuu ka ilaaliyay wiilka yarka Tyrique George maan lahaa kulan dhexdoo inta bedel ku keeno haddana bedel ku saaray. Caawa marka lama samayn karo dhah. Adna dhibcihii aa lagugula dhegay haddee Enzo Maresca, dhibcihii waa lagugula dhegay. Garnacho markuu imaaday firfircooni la imaaday, Maadaama kooxda xareysneed garabkaas Garnacho mar walba garab markay noqoto kubad la soo jiido halisuu ku yahay. Dishootaa waa soo aadaa, makaa istaagayo. Gorgoriska markay noqotay iyo gudaha in lasoo aado Madueke, sida Arsenal aan ka arkayna caawa oo kaloo kamid yahay. Haddana waxaa laga arkaya inuu kubad walba inuu banaanka dhiga rabo. Kubaduu soo jiitay, soo jiitay, gudahuu soo dhex dhigay, daaficiyaa bixiyey. Waa kana meeshan waxaa ka qabsaday ninkii ahaa Caicedo. What a goal! Alla muxuu gool ahaa! Kubaddii uu dejistay, waa toosistay. Intaas qadka dhexe intay jiraan gudahay ku wada jireen ayaga dhan, gudihiina ku jiro dhaa Caicedo. Waa kanaa dhacantuugo halkaas geeska kale waxba kama qaban karin, waa hor dhoobnaayeen, qalad kuma lahayn labadaa gool goolhayaa laga dhaliyay. Caicedo goolka quruxda badan, wonderfulka u dhaliyay. Ciyaarta waa badiso isdhaha Chelsea. Annaga dhan waa aaminay Chelsea inay badisay. Sida saxdan ciyaarta inay badinaysa u qalantay marka la fiiriyo kooxda Brentford xaaladda ay ku jirta, saaxiibyaal, oo meel walba ka burbursaneed. Haddaba macalinka Brentford waa qamaartamay, bedelo badan uu sameeyey. Carvalho uu soo geliyey, wiilkii Liverpool ay lahayd sanadka hore amaha ku jooga, ma aqaan toos may u gateen hadeer wiilkii sanadka. Haddana mar kaluu soo gala caawo. Markuu soo galay, wallaahi waa xasuustaa, waxaan is dhahay kan soo gelayo ama goolkii bareejada ka dhaliyaa Chelsea, niyadan ka dhahay. Tiina waa dhacday. Ka waran foora gacan araaxada looga qaaday kubad Otara mid dhaha xitaa waa soo galay, reflection ahayd. Goolhayaa wuu dhiilay caawo, lama eedeyn karo reer Chelsea, goolhayaa ma eedeyn kartiin caawo. Shaxda waxaa inka qalda in soo Maresca qabsan kartiin maahane. Wuu ciyaaray ninkaa goosha ku jira caawo, fursado badan uu ka badbaadiyay Chelsea. Foora gacantii waa kanaa, waa lasoo qaaday, mid haliseed asaa faraha ku bixiyey, koornay noqotay. Maanta oo dhan wuxuu dhaha tii hore idinka badbaadiyay, tanna maanaa idinka badbaadaa. Mar kale foorgacan kale la helay 93 daqiiqo ciyaarta, 6 daqiiqa lagu daray, waa lasoo tuuray. Achaar mid maa layiraha bedeluu ku keenay isaga laftirkiisa, Binoga ku bedelay oo dheer oo daafac dhaxaa, madaxa loo kusii wareejiyay no banaanka meel cidlaha u tagtay ee Carvalho. Garnacho ag jooga, awarenesskiisa iyo aawo Garnacho ninkaa inuu waxay ahayd kubadda raggaa inay soo dhaafi karto inuu ka fakaro, weli waa yaryahay. Haddaba meeshuu ka helo Carvalho waa dhammaystiray, 2-2. Xilli xun dhibcihii Chelsea ay isdheheen jeebkaa ku ridateen, 10 dhibcoodaa tagteen, dhiga dhibcaha aa ka dhacda aakhirutaankii. Marka Chelsea dhibcihii waa laga dhigay, saaxiibyaal. Caawo sideed dhibcooday istaagsayin, laba draw ah iyo laba badis ah. Yariiriiska hambalyaa leeyahay, sababtoo ah dhibcahaas way u dagaalameen. Sidoo kale saaxiibyaal, Real Madrid aan wax yar ka gaarsiiyey ayadana. Kooxdii kubadda cagta Real Madrid ahayd caawo waa guuleysteen, afar kulan afar guula, top of the table Real Madrid iyo Xabi Alonso waxba lagama qaban karo. Weliba red card qaybtii hore ciyaarta ay qaateen oo Dean Huijsen qaata. Huijsen roosadaadii labaad waa see wax u jiraan walaalkay ay ku badiyeen. Huijsenkaas soo maqana xitaa badiyeen. Mbappe ninkaa freega lagu helo ka waran, waa ku heleen, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Real Sociedad wax ay ka qaban karta maleh oo ay ku qabteen mucaaradkii Barcelona taageersanaa gambarada u yaalay ilaa ciyaarta ka dhammaato waa daawadeen Real Madrid. Laakiin Real Realshii hore oo jalcaneed maaha. Xabi Alonso kooxda dhagaxuu ka dhigay, bedeladaas u sameynayo face ma jiro, Raphinha iska ciyaaraya ma jirto. Ninkan muhiimadda natiijada waay. Mbappe shaqaysanayo, ninka kaliya la bedeleen Mbappe waa xilliga ugu dambeeya hadduu rabo ha bedelo. Taa marka waxay kutusinaysaa macalinimo. Macalinku hadduuba ciyaaryahan jecel meesha ka saaro oo uu dhaho kooxdeeda inay badisaan rabaa aniga, kooxdaas guuli gaaraysaa. Haddaba Real Madrid liskama celi karo, top of the table waaye. Afar kulan afar dhibcood, aan dhehe afar guula, horyaalka 12 dhibcood ay leeyihiin. Maalintii ay red cardka qabeen ay liiteenba, hadday sidaan u badinayaan yaa iska celin kara marka ayagoo 11 qofooda? War cimaamada iska tuura reer Barcelona. Real Madrid sanadkan meelay u socotaa, haddaan musiibo kale ku dhicin meelay u socotaa. Warkiigaas iga qora saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, aad baa umahadsantihiin. Haddaa soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, ra'yigaada qaybta comment inoogu reeb, subscribe, followdana ha hilmaamin.